Dadka wacyigoodii wuu kobcay, dadka wacyigoodii kor buu u kacay. Hadda arki maysid muddo yar ka hor intii dagaalada nimka waqooyiga kasoo cusboonaaday aanay bilaabmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub mar labaad iyo walaalka Wardi Aadan. Soo dhadhawaada, isku soo noqod wanaagsan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aada noogu reebtaan. Dabcan asxaabteeda qaaligaa qiimahaye leh, waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aynu ka wada warbixino hadduu Ilaahay waktigeena uu suuragal ka dhigo. Laba mawduuc ama laba qodob baan rabaa inaan isdul taago. Labada qodob aan isdul taagaya waxa weeyaan qodobka koowaad, xaaladda waktigan xaadirka Buqdharkayn, sidoo kale ciidamada madaniga ah ee SB iyo sidoo kale yacni beesha Habar Jeclo oo iyadu heegan buuxda ugu jirta inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo weliba dhulkooga difaacdo. Xogta ugu dambeysay ee xaaladda bari baan rabaa inaan idila wadaago. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah nin magaciisa la idhaahdo Aadan Sahan oo nin aqoon-yahana. Anuu shakhsiyaadkan marka xaqiiqda laga hadlo miidiyaha markaan kusoo biirayey shakhsiyaadkan in badan daawan jiray ee barnaamijyadiisa ku taxnaa, sidoo kale taariikhaha uu ka waramayo iyo sidoo kale qaabka aqooneysan ee uu dadku wax ugu soo gudbinayo aan aada markaasi ugu dayan jiray oo aan odhan jiray niyow ninkaasi waa nin runtii vision dheer leh, waa nin Soomaalida wax ka bedeli kara, waa nin bulshooyinka Soomaaliyeed caqligooda iyo sidoo kale maskaxdooda wax badan u faa'iideyn kara haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaasi runta marka laga hadlo, aniga shaksi ahaan Wardi aad baan u dhibsaday, aad baan u dhibsaday. Muuqaalkaas waxa weeyaan muuqaal uu Somaliland jiritaankeeda wiiqayo. Somaliland oo ah dal aynu ogsoonahay inay 32 sano dhidibada u taagneed, runtii uu kasoo qaadayo ismaamul goboleed ama sidoo kale uu leeyahay gobolada waqooyi. Anigu waxaan ka been abuuranaya ma aha, waxaan ka sameynaya ma aha. Aadan Sahan waa nin runtii marka xaqiiqda laga hadlo runtii bulshooyinta Soomaaliyeed yani kaalin weyn ugu jira, kaalin weyn ugu jira. Dadka sida cilmiyeysan ee uu u hagayo uu leeyahay iska ilaaliya, waxaan waa wax dhibaato ku ah diinteena, dhaqankeena iyo sidoo kale soomaalinimadeenaba. Intaasoo dhanba waa wax lagaga daydo. Laakiin qofku markuu yani waaqaca jira uu iska indha tiro, wixii waaqicii jira markuu iska indha tiro, runtii qofkii yani garaad leh waa ka damqanaya. Nin Aadan Sahan waa nin reer Somaliland ah, waa nin intaan garaadsaday Burco joogay haddii aanan khaldanayn, waa nin yani jinsi ahaan iyo sidoo kale mansab ahaan iyo haddaan idhaahdo qabiil ahaanba ama hayb ahaanba reer Somaliland. Qof kasta horta xorriyadiisa iyo sidoo kale inuu si xor oo xalaala u hadlo, aragtidiisana uu bulsho weynta Soomaaliyeed ugu soo bandhigo, ceeb ma aha, ceeb ma aha. Qofka biniaadanka aragti buu taageeri karaa, aragtina waa kasoo horjeedi karaa. Nidaamkan Somaliland haddii uu kasoo horjeedo inay go'do xitaa, qofku ceeb ma aha inuu yani kasoo horjeedsado ama inuu yani diido ama inuu dafafeeyo oo yidhaa inuu yani iska indhatiro oo idhaahdo anigu ha kuma jiro systemkii Soomaali weyn baan ku dheganay, inuu idhaahdo qofku naftiisa isagaa xor ah, xor iyo xalaal buu u yahay wuxuu sameynayo. Yaan waxba hadal idinku daalin. Hadalka aniga dhiigga igu kiciye runtaan idiin sheegayaa ee runtii aan ka damqaday ee Aadan Sahan kasoo yeedhay waxa weeyaan, bal ila dhegeysta.
Muddo yar ka hor intii dagaalada nimka waqooyiga kasoo cusboonaaday aanay bilaabmin, maad arki jirin qof hooyo caayaya.
Okay. Runtii dadka media ku jira way isfahmaan horta system ahaan iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabkay jecel inay bulshada wax ugu gudbiyaan. Iyagoo oo mawduuc doonaya inay gudbiyaan ayay mawduuc kale ku dul sameeyaan, mawduuc kale ku dul sameeyaan, iyagoo raba inay aragti gudbiyaan. Tusaale ahaan wuxuu ka hadlayaa in dhalinyaradii iyo waktigii dee hore haddii aad arrin ka hadasho ama haddii aad aragti soo bandhigto, dadku ay ku caayi jireen, ku aflagaadan jireen, hooyadaa wax ka sheegi jireen. Mawduuc noocaasiya buu ka hadlaya, laakiin mawduuca saxda ee uu gudbinaya waxa weeyaan inuu bulsho weynta Soomaaliyeed dareensiiyo inuu Somaliland uu gobolada waqooyi u aqoonsan yahay. Ujeedada ugu weyn waa taa, ujeedada ugu weyn ee uu usoo gudbiye muuqaalku waa tahay. Aan isla fahno halkaa qodob, halkaa qodob aan isla fahno. Runtii mar labaad buu ku celinaya, bal la dhegeysta.
Soo taagnaadaa Hadda intii dagaaladu ay soo cusboonaadeen, dagaaladan ka bilaabmay goboladan iyo deegaanada waqooyi, waxaan dareemayaa dad badan oo reer baadiyaha inay soo galeen barihii bulshada.
Waayahaaga laabta ku hayso. Still haddii aad aaminsan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya mid yihiin, hal dal wada yihiin, ee aanay kala go'i karayn, sinaba ku kala hari karayn, yacni maalintay timaado aragtidaada iyo qaabkaad aaminsan tahay de kula dood bulshooyinka kale inteeda kale. Laakiin qofkan waxaan aaminsanahay dalkiisa iyo dadku ku noolaa intaasoo sana la dhaqmay, haddii uu wax ka bedeli waayo nidaamka ay u shaqaynayso ee systemka dowladdu u wado, haddii uu yani fikir iyo talo usoo jeedin waayo, haddii uu noqon waayo qofkaas qof laga qiimeeyay bulshada ku dhex nool yahay, bulsho weyn kale oo qiimeynaysa haba yaraatee ma jirto. Waayo nin walaalkii haru jiidi waayey, nin kalena haru ma jiidayo, runta marka laga hadlo. Marka nin Somaliland wax u tari waayey, Soomaali weyna wax alaala wuxuu ugu filan yahay, anintaan aaminsanay waa taa, wuxuu ugu filan yahay ma jirto, wax alaala wuxuu ugu filan yahay ma jirto. Marka koowaad, yani haddiiba aad aaminsan tahay in Somaliland ay gobollada waqooyi tahay, gobollada waqooyi laftooda adigoo yani aragtidaa qaba, gobollada waqooyi horumari, wax ka bedel systemka ay u socoto, aragtidaad yani ku diidan tahay, war waxaa waxaas dhaliilahaas godolooyinkaas aan ku arkaa, systemka wax ka bedela. Markaad systemka gudihiina ama dadka aad la nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahay wax ka bedesho, baad jamac dhan ama bulsho dhan wax ka bedeli karta. Soo maad garan? Marka Aadan Sahan waxaa leeyahay, saaxiibow, cagta iyo tallaabada meesha dhigayso bal hubso, hadduu Ilahay biyadikadi leeyahay, adigoon ku ceebeynin, ku aflagaadaynayn, yacni hadallo foolxun ama deelqaafa aanan hawada ku marinay, sababtoo ah qof wax badan aan kaga dayda baata runtii, yacni dhaqan jacaylka, diin jacaylka, taariikhda qaabku siduu u baadho, qaabku bulsho weynta wanaaga uu ugu soo gudbiya, waxaasoo dhan ba inaan waan kaaga dayda xaqiiq for real. Marka runta laga hadlo si dhiibliya ama si qoto dheer, marka xaqiiqada lagu dhaadhaco, intaasoo dhanba waa kaaga dayda. Laakiin kaagama daydo in yacni dalkayga iyo dadkayga aan ku doorsado yacni dad aanan garanahayn waxay galaan iyo waxay gudaan. Anu Somaliland baa ku dhashay, ku barbaaray, yani waxaan ku garaadsaday jiritaanka Somaliland. Somaliland haddii aan wax ka bedelayo waan isku dayaya, haddii aan wax ka bedeli karayna runtii dee dad iga waaweyn baa la kaashanaya. Soo maad garan? Marka dalka iyo dadka Somaliland u nicmaya shakhsiyaadana gaarle, siyaasiyiin si foolxun ugu qaraabta ama magacooga ugu adeegta, anigu u nicmaayo, waayo waa u simanahay, ka u sareeya iyo ilaa ka u hooseeya dalka Somaliland waa u siman yihiin, runta marka laga hadlo. Intaa marka kaga imaado, waxaan doonayaa inaan xaaladda waqtigan xaadirkaa Boqorarkeen iyo sidoo kale ciidamada SSB aan idiin soo gudbiyo marxaladooda iyo siday yani diyaarka ugu yihiin ama heeganka ugu yihiin inay dalkooga iyo dadkooga difaacdaan, iyo sida oo kale beelihii reer Somaliland, special beeshii reer Sheekh Isxaaq oo si mid ah maanta runtii meel usoo wada taagan oo runtii diyaar u ah inay beelweynta Habar Jeclo runtii garabkooda ahaato. Haddii ay nabad doonayaan qoladaasna nabad ay la doonto, hadday dagaal doonayaanna dagaal ay la noqoto. Labadaba reer Sheekh Isxaaq maanta diyaar bay u yihiin.
Aad baa mahadsantihiin. Jana muuqaalkaygana ku dheeraado, videoga iyo videoga xigna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu rabtaan. Waxaad ilahay asxaabtada qaaliga qiimaha sharafta leh, aad baan idin salaamaya.